Waxa isi soo taraysa walaaca amni ee la xiriirta qorshaha cusub ee Shiinuhu uu ku doonayo in safaarad weyn uu kaga dhisto magaalada London. Arrintan waxay madax xanuun culus ku noqotay Mareykanka oo ka digaya in Shiinaha loo oggolaado in uu safaaraddan ka dhiso meel istiraatiiji ah oo ay ku yaalaan kaabayaasha dhaqaale ee ugu weyn Britain. Maxay yihiin dhibaatooyinka amni ee la saadaalinayo haddii mashruucan uu hirgalo? Maxay yihiin sababaha uu Mareykanku ku diidan yahay in Britain ay ku oggolaato dhismaha safaaradda weyn ee Shiinaha? Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbinayaa macluumaad dhammaystiran. Mareykanka ayaa si rasmi ah uga digay dowladda Ingiriiska inay ka fiirsato qorshaha safaaradda cusub ee Shiinaha oo lagu wado in laga dhiso aagga Royal Mint Court, meel muhiim ah oo ku dhow Tower of London, isla markaana ku taalla agagaarka City of London. Sidoo kale waxa ay ku dhowdahay Canary Wharf. Waa goob ay ku yaalaan shabakado muhiim ah oo isku xira kaabayaasha isgaarsiinta iyo sidoo kale xarumaha dhaqaalaha ee Britain. Dowladdii hore ee Britain waxay horey u diiday mashruucan iyadoo ku salaysay cabsi laga qabo in laga hortago falal basaasnimo. Si kastaba ha ahaatee, mashruucan ayaa mar kaleeto soo laba kacleeyay kadib cadaadis xoog leh oo ka yimid dowladda Shiinaha. Sidoo kale, madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping ayaa ku adkaystay in la dhiso safaaradda weyn ee Shiinaha, sida uu qoray wargeyska Times. Sarkaal sare oo Mareykan ah ayaa sheegay inay aad uga walaacsan yihiin in Shiinuhu uu helo marin uu ka helo xogta xasaasiga ah ee saaxiibada Britain, taasi oo saameyn ku yeelan karta wada shaqaynta sirdoon ee labada dal iyo heshiisyada ganacsi ee dhowaan la kala saxiixday. Waxaa sidoo kale jira qoraal uu gudbiyey xubin ka tirsan Golaha Baarlamaanka ee Iskaashiga Xuquuqda Aadanaha ee Shiinaha iyo Britain oo ku andacoonaya in fiilooyinka hoose ee goobta safaaradda loo qorsheeyey ay yihiin kuwo aad u argagax leh, aynay tahay wadnaha nidaamka maaliyadeed ee Britain. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin bartilmaameed fudud oo laga yaabo in Shiinuhu uu u isticmaalo basaasnimo ama ku salaysan weeraro burburin kara Britain. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga arrimaha Shiinaha ee Golaha Wakiilada ee Mareykanka, John Mullane, ayaa ku tilmaamay qorshahan mid khatar weyn ah oo aan la aqbali karin, isagoo ku adkeysanaya in xisbiga Shuuciga Shiinaha uu leeyahay taariikh weyn oo cad oo ku saabsan beegsiga kaabayaasha muhiimka ah ee dalalka. Hase yeeshee, safaaradda Shiinaha ee London ayaa diiday eedeymahaasi oo ku tilmaantay been abuur. Waxay sheegtay in mashruuca safaaraddu uu yahay mid loogu talagalay horumarinta xiriirka labada dal. Shiinaha ayaa la sheegay inuu goobtan horey u iibsaday sanadkii 2018, isaga oo qorsheynaya in safaaraddan ay noqoto midda ugu weyn Yurub oo dhan. Go'aanka kama dambaysta ah waxa uu horyaallaa in mashruucan ay ansixiyaan Golaha Wasiirada Britain ama inay diidaan, iyadoo ay jiraan qorshooyin isbarbaryaacaya kuwaas oo la xiriira faa'iidada dhaqaale iyo sidoo kale khatarta amni ee Shiinaha. Haddaba, su'aalahan ayaa falanqeyn aad u culus lagu sameeyey, iyadoo oona la isbarbar dhigay heerka Mareykanka walaaciisa iyo faa'iidada Mareykanka. Britain xaggee u roon? Haddaba su'aalahan waxa ay midda koowaad noqonaysaa: maxay yihiin sababta uu Mareykanku uga digayo Britain inay oggolaato dhismaha safaaradda cusub ee Shiinaha? Mareykanku waxa uu ka walaacsan yahay in goobta la qorsheeyey ay ku dhowdahay xarumaha maaliyadeed ee muhiimka ah sida City of London iyo Canary Wharf. Fiilooyinka iyo shabakadaha muhiimka ah ee isku xira nidaamka maaliyadeed ee Britain ayaa halkaasi ku yaal. Mareykanku waxa uu ka cabsi qabaa in Shiinuhu uu kaga faa'iideysto fursadaha uu ku doonayo inuu ku basaaso ama ku wiiqo nidaamka amni iyo midka dhaqaale ee Britain iyo guud ahaan saaxiibada reer galbeedka oo Mareykanku uu ku jiro. Waxaa kale oo jira walaac ku saabsan in xogta sirdoon ee ay wadaagayaan Britain iyo Mareykanka uu halkaas ka heli karo Shiinuhu, taa darteedna uu samayn karo in uu marin habaabiyo dhammaan xogaha si khasaare loo gaarsiiyo reer galbeedka oo Mareykanku uu kow ka yahay. Sidee ayuu mashruucani uga duwan yahay safaaradaha caadiga ah iyadoo la eegayo goobta uu ku yaallo? Safaaraduhu guud ahaan waxaa laga dhisaa meelo ammaan ah oo aan si toos ah ugu dhoweyn kaabayaasha istiraatiijiga ah ee waddamada martida loo yahay. Hase yeeshee, mashruucan safaaradda cusub ee Shiinaha waxaa lagu wadaa in laga dhiso meel aad muhiim u ah, aagga Royal Mint Court, oo ah meel istiraatiiji ah. Waa meel ay ku yaalaan fiilooyinka xogta muhiimka ah iskugu xira xarumaha dhaqaalaha ee Britain. Taasi waxay ka dhigan tahay in mashruucan uu yahay mid gaar ah oo loo daneynayo in cabsi weyn laga qabo in Shiinuhu uu saacaddii uu doono samayn karo tillaabooyin uu ku wiiqayo nidaamka dhaqaale iyo midda sirdoon ee Britain.
Maxay yihiin dhibaatooyinka amni ee la saadaalinayo haddii mashruucan uu hirgalo? Waxaa la saadaalinayaa dhowr khatarood. Basaasnimo. Shiinaha waxaa loo arkaa inuu u isticmaalayo safaaradihiisa si uu xogaha sirdoonka ugu soo ururiyo. Haddii safaaradda ay ku taallo meel kaabayaasha muhiimka ah ee maraan, waxaa u sahlanaanaysa inuu helo xog xasaasi ah iyo midda amni ee dhaqaalaha Britain iyo xitaa xogaha kale oo ay la wadaagayaan Mareykanka. Qaraxyo iyo weerarro. Waxaa jiri kara cabsi ah in meelaha muhiimka ah sida kaabayaasha isgaarsiinta iyo xogaha laga fuliyo weerarro si loo wiiqo nidaamka dhaqaale ama amni. Dhibaatooyinka la xiriira Mareykanka. Haddii Britain ay mashruucan ogolaato, waxaa daciifi kara kalsoonida uu Mareykanku ku qabo inuu kula wadaago xogihiisa sirdoonka, taasi oo saameyn ku yeelanaysa iskaashiga amni iyo heshiisyada ganacsi ee labada dal. Waxaa jira su'aalo muhiim ah. Maxay tahay baahida dhaqaale ee Britain haysa ee ay uga horumarinayso in ay isku dhex yaaciso amnigeeda? Waa su'aal muhiim ah. Dhanka dhaqaalaha, Britain waxaa laga yaabaa inay rabto inay xiriir ganacsi oo wanaagsan la yeelato Shiinaha, maadaama Shiinuhu uu yahay suuqa ugu weyn ee maalgelinta caalamiga ah. Laakiin dhanka amniga, khataraha uu mashruucani keeni karo ayaa cabsi gelinaya ama daciifinaya amniga qaranka iyo xiriirka ay la leeyihiin saaxiibada sida Mareykanka. Haddii Britain ay doorato dhaqaalaha oo ay ogolaato mashruucan, waxaa dhici kara inay lumiso kalsoonida Mareykanka oo uu shaki galo qaabka loogu kalsoonaan karo xogaha sirdoon ee loo gudbinayo. Dhanka kale, haddii Britain ay diiddo mashruucan, waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo dhaqaale la'aan oo la xiriirta inay weyso suuqa weyn ee Shiinaha. Marka, isku dheelitirka dhaqaalaha iyo amniga ayaa noqon kara mid ku adag Britain, maadaama Mareykanku uu soo saaray digniino culus, Shiinuhuna uu ku talagelayo dhismaha safaarad weyn.